Daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka, kusoo dhawaada muuqaalkani. Waxaan kusoo koobayaa maxaa kasoo baxay kulankii Fahad Yaasiin iyo taliyayaasha ciidamada. Fahad Yaasiin oo cabsi iyo kalsooni xuno kasoo qaaday kulamada saraakiisha mise uu la qaatay. Maxaa loogu hadlay shirkii xalay ay yeesheen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada? Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada u socda Farmaajo Rooble muuqaalkani ayaan kusoo koobayaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janaalkan kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanayd muuqaalkani share garayso, sidoo kale asxaabtaada la wadaagto. Hagaag, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay saraakiisha ammaanka uu isugu yeeray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada. Kulanka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda nabadsuguda sirdoonka qaranka, sida Yaasiin Farey oo dhowaan si kumeel gaar ah madaxweyne Farmaajo uu magacaabay agaasimaha hay'addaas. Sidoo kale waxaa kulanku albaabada u xirnaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qaybta booliska gobolka, duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha ka qayb galay kulankaas ay ahaayeen kuwo xasaasi ah, dhammaanna waxaa laga reebay taleefanada maadaama shirku ah mid uu dalbaday Fahad. Siday ogaatay Gunta, kulankana waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee dalka, iyadoo la taliyaha amniga qaranka uu faray taliyayaasha ciidamada inay gutaan waajibaadka saaran, isagoo sidoo kalena ku wargeliyey inay haatan wixii ka dambeeya aysan toos ula shaqeyn doonaan. Wararkaan helna waxay sidoo kale intaas ku darayaa in Fahad Yaasiin oo xubnaha ka qaybgalay kulanku u xaqiijiyey in xalka khilaafka madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Roble uu dhow yahay, sidoo kalena ruux aan ahayn Bashiir Goobe Yaasiin Farey loo magacaabi doono taliska hay'adda Soomaaliya ee nabad sugidda. Waxaa kaloo lagu ballamay in kulamada ay sii socdaan si loogu warqabo xaaladihii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaan xiisada taagan ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan ayaa u muuqday mid uu awoodiisa ku muujinayo la taliyaha amniga qaranka oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, wuxuu kulankani kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay socdaan wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin waa eedeysanaha koowaad ee kiiska dilkii afduubka sarkaal Ikraan Tahliil Faarax, waxaana xalay kulan casho isugu yeeray saraakiisha nabad sugidda iyo kuwa booliska, gaar ahaan kulanka saraakiisha NISA, iyadoo loogu hadlay khilaafka hareeyay hay-adaha dhexdooda. Kulanka waxaa ka qayb galay sidoo kale taliyayaasha kale ciidanka iyo sidoo kale gacanyaraha koowaad ee Fahad, Cabdiraxmaan Dheere. Kulanka kahor, dhammaan xubnihii madasha xaadiray marka laga reebo duqa Muqdisho ayaa loo sheegay inay bannaanka ugu soo tagaan taleefoonada iyo faraantiyada ay wataan si wax sawir aan loogu qaadin, maadaama Fahad uu xasaasiyad gaara ka qaaday sawiro baraha bulshada lagu faafiyo oo toddobaadkii hore garoonka Jabuuti loogu qaaday. Saraakiil kulanka fadhiida waxay warbaahinta u sheegeen in Fahad uu u muuqday nin aad ugu baqaya saraakiisha ciidanka, sidoo kalena waxa uu ekaa ruux saraakiisha kale ee NISA usoo bandhigay awooddiisa, isagoo si cad ugu sheegay in NISA ay gacantiisa marnabo ka baxeen. Waxuu saraakiisha xaqiijiyeen xalka khilaafka madaxda sare ee dalku dhow yahay, wuxuuna tilmaamay in Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey qof aan in lasoo magacaabi doono. Wuxuu si cad noogu sheegay in taliyaha NISA aan bannaanka laga keeni doonin oo laga soo dhex saari doono oo keliya saraakiisha NISA ee hadda shaqaysa, waxaana uu tilmaamay in afarta talis ciidan hadda wixii ka dambeeyay hoos tagayaan maadaama laga dhigay la taliyaha amniga qaranka, ayuu warbaahintu sheegay sarkaal diiday in magaciisa la adeegsado. Sida xogaha lagu helay kulanka, wuxuu Fahad isugu yeeray dhammaan saraakiisha sirdoonka, isagoo fadhiga lagu arkay saraakiil waayadan dambe loo xaglinaya dhanka Bashiir Goobe oo ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay taliyaha NISA. Fahad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay saraakiisha kulanka fadhiday inuusan doonayn inuu maxkamad la koro saraakiishii askarta NISA ee dembiyada waaweyn gasha, isagoo taas ku saweeyey in mar walba ay hoos u dhigayso sumcadiisa iyo midda hay-adda. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada u socda madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble haddaynu eegno, waxaa weli xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka socda wadahadallada xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadalladan ayaa weli laga gaarin natiijo rasmi ah, balse waxaa haatan socda kulmo iyo dadaalo ay wadaan guddigu ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in guddiga uu kulan gaara la yeeshay Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen xiisada ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobada laga wada hadlay waxaa ka mid ah in kiiska Ikraan loo daayo maxkamadda awoodaha dastuurigu leh ee kiiska dacwadda Horyaal. Hase haatee, madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa in marka hore guddiga uu magacaabo uu shaqeeyo. Laba waa NISA. Guddigu wuxuu soo jeediyeen Jenaraal Bashiir Goobe si kumeel gaar uu siihayo xilka madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuna kusoo heshiiyaan taliyaha rasmiga noqon doona muddo kooban, balse Farmaajo ayaa diiday, wuxuuna ku adkaystay in Yaasiin Farey uu sii hayo xilka hay-adda. Wasiirka amniga guddiga waxay soo jeedeen ra'iisul wasaare Rooble uu bedelo wasaarad kasta oo ka mid ah 25-ta wasaaradood marka laga reebo. Sidoo kalena Farmaajo wuxuu soo jeediyey laba wasaaradood keliya, mid ka mid ah in loo wareejiyo Cabdilaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale qodobadan waxyaabaha kale ee guddiga dhexdhexaadinta kala soo kulmay madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ayaa loo gudbin doonaa dhanka ra'iisul wasaaraha, iyadoo aysan caddeen waxa ka imaan doona dhinaca Roble. Si kastaba, arrintani waxay muujinaysaa in weli labada dhinac ay kala joogaan meelo kala fog, iyadoo xiisadu ay saameysay geedi socodka doorashooyinka dalka. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtay, isla dhanka kale waxaa xalay dhacay kulan dhexmaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa xalay ku qabsoomay qadka Zoomka, kaasoo lagu hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shirkaas waxaa xalay diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashada aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa warbixin loogu dhageystay gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo shirka ka qayb galay. Ilo ku dhadhow shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sheegaya in lagu soo hadal qaaday in golahu shir isugu yimaado, balse lama go'aamin waqtiga rasmiga uu qabsoomi doono shirkaas. Shirkan ay yeeshaan goor ra-iisul wasaare Roble madaxda dowlad goboleedyada wuxuu kusoo aadaya iyadoo la baajiyey shir kale oo madaxda dowlad goboleedyada ay hore u iclaamiyeen in Talaadada lagu qaban rabay magaalada Garowe, balse uu baaqday. Sida xogta aynu ku helnay, qabsoomidda shirkaas ayaa gebi ahaanba meesha looga saaray kadib markii uu dhibsaday ra-iisul wasaare Roble oo shirgudoonka golaha wadatashiga qaran ah ee go'aaminaya habsami u socodka doorashooyinka dalka. Waxaase jirta in ra-iisul wasaare Roble mararka qaar dhaliilay u jeedinayeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, isagoo ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay in uu ka biyo diidan yahay wax kasta oo ka dhan ah in isaga la baalmarsiiyo shirka golaha wadatashiga qaran. Ugu dambeyntii waxa ay madaxdu ku heshiiyeen in ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la heshiishiiyo, arrintaasna doorkooda ay qaadanayaan Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka Axmed Madoobe iyo Danina ay martigelin doonaan shir intaas ka baxsan oo ah in labada mas-uul la isugu keena ayagu ay martigelin doonaan, balse wadahadallada waxaa qaadan doona madaxda loo xaglinayo dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad kaga cawaadayaa ama uu kaga cabsanayaa dhanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu aaminsan yahay in mar kale shirqool isaga ka dhan ay samayn karaan. Sidaa darteed kuma kalsoonaan karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxda wadatashiga qaran oo ra-iisul wasaaruhu waa madasha doorashooyinka ee mucaaradka ayaa ayagu ka biyo diidan ra-iisul wasaare Roble uu mar kale la tashi loo sameeya Axmed Madoobe Deni, maadaama mar ay la gediyeen oo ah in awoodda doorashada gacanta ay u geliyeen maamul goboleedyada, taas walaaciya ka muujiyeen. Madasha wadatashiga doorashooyinka mucaaradka ee uu hogaaminayaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood waxay la taliyaal u yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Roble uu yahay isha keli uu talisiyada ka qaadanayo dhinacaas, dhinacaasna ay ayagu hadda ka xirteen albaabada dhanka iyo Siciid Deni Axmed Madoobe, maadaama Siciid Deni loo xaglinayo inuu yahay musharax. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeeni koobnaa wanaga intaas.